Hay-adda Socdaalka Adduunka IOM ayaa qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga cudurka faafa ee coronavirus waxa ay maanta ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxa mashruuca caafimaadka ee hay-adda IOM, Doctor Jeylani, oo wasaaradda qalabkan ku wareejiyey, ayaa sharaxaad ka bixinaya noocyada uu qalabkani ka kooban yahay.
Maanta waxaa Ilaahay noo fududay, noo suurtageliyey qalab caafimaad iskugu jiro oxygen, gloveska, face maska, gownska, okyaalihii protectionka ahaa iyo qalab guud ahaan PPE oo dhammaystiran inaan maanta la wadaagno wasaaradda caafimaadka qaybteeda karantiilka ee isbitaalka Martini. Ilaahay mahadiis waa intaasi. Wasaaraddan waxaan aada ugu mahad celinaynaa wada shaqeynta oo iyo shaqada aada xoogan ee ka wado la tacaalidda pandemica coronavirus.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa hay-adda IOM uga mahad celiyey qalabkan ay maanta soo gaarsiisay.
Wasaaradda caafimaadka way ka guddoontay hay-adda IOM, aadayna runtii u mahadsan yihiin alaabtan aada muhiimka ugu ah. Sidoo kale waxay hay-adda IOM supplygan oo kale ay geysay xarun kasta oo dalka laga soo gelayo oo dalka oo dhan ah, si adeega caafimaadka ee la dagaalanka corona loo bixiyo. Waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inay wax uun ka beddesho howlaha la wado ee coronavirus.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.